Laba nin oo ajnebi ah oo looga shakiyey argagixisannimo ayaa waxa qabtay shacabkii. Waa la isugu yimi, waa la xiray, booliskaa loo wacay. Kaalayaa la yidhi, halkan waxaanu ku haynaa qola aanu uga shakinay inay argagixisan yihiin. Ma dilin, waxba kuma samayn, jug iyo nabar uma geysan, si sharaf labay u qabteen, dhab gacantay ku qabteen. Booliskii baa yimi, sida aad arkaysaan waa laga guddoomay, si sharaf labaa looga qabtay. Aad baa u mahadsan tihiin baa layidhi. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteen, bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebigaa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsal hadday idin tahay soo tukada. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Boosaaso. War haddii shacabka iyo dowladdu nooca isugu tashadaan, wax xumaan karaa ma jiraan, wax xumaanayaa ma jiraan. Mar allaale iyo markay shacabka iyo dadku isku tala noqdaan, isku mowqif noqdaan, isku meel waxu wadaan, jawigu saasuu u hagaagaa, waddankuna saasuu u qurux badnaanaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabkii reer Boosaaso oo dhacdo la yaab leh maanta sameeyey. Cajaa'ib! Laba nin oo ajnebi ah oo looga shakiyey argagixisannimo ayaa waxa qabtay shacabkii. Waa la isugu yimi, waa la xiray, booliskaa loo wacay. Kaalayaa la yidhi, halkan waxaanu ku haynaa qola aanu uga shakinay inay argagixisan yihiin. Ma dilin, waxba kuma samayn, jug iyo nabar uma geysan, si sharaf labay u qabteen, dhab gacantay ku qabteen. Booliskii baa yimi, sida aad arkaysaan waa laga guddoomay, si sharaf labaa looga qabtay. Aad baa u mahadsan tihiin baa layidhi. Fiiri, ka miyiga joogaa haddii uu wixii ka shakiya qabanayo, kan magaalada dhexdeeda joogaana waxa uu ka shakiya uu qabanayo, argagixiso gurigeedaa ba'ay, wax u haray iyo wax u dhimanina ma jiraan. Daacish magaceedaa ba'ay. Bal waxay ku leeyihiin Daacish, kelmaddaas haddaad fiirisid, kelmaddaas Daacish macnaheeda horta ma la yaqaanaa? In badan oo idinka idinka mid a waxa laga yaabaa inay idin fahansanayn. Da'du waxay u taagan tahay dawla, i'du waxay u taagan tahay Islaam baa la yidhi, ca'du waxay u taagan tahay Ciraaq iyo Shaam, sha'duna Shaam bay u taagan tahay. Marka annagu ma kuwaasaan nahay? Ina Muumin ma waalan yahay? Ina Faahiye ma ka daba waalan yahay? Waxa la caqliga ahaa ma waalaayeen? Ma Ciraaq iyo Shaam baa nahay. Almuhim, mashruucaasi waa mashruuc fashilmay. Waxaan kaleeto oo bogaadin iyo farxad u jeedinayaa oo wax aad iyo aad loogu farxa ugu tilmaamaya taliska ciidanka argagixisa la dagaalanka Puntland, ciidamada Hillaac, soo majeestayaashii taliskoodii wuxuu soo saaray laga bilaabo 1da bisha koowa, 1da bisha saddexaad, hadda 11ka bisha saddexaad oo maanta ah, maanta waa maanta, warqaddu shalay bay soo baxday, waa maanta oo 11ka bisha saddexaad ah 2025ka ilaa iyo 21ka bisha saddexaad 2025ka, hal dheg oo qaada inaan la keeni karin Boosaaso, Belidhidin, soonaha ciidamadu joogaan, saldhigyada ciidamada iyo meel kasta inaan la keeni karin, mamnuuc buu ka yahay. Waxaa halkaa ka cad in mowqifkaasi uu yahay mowqif khatar ah, halkaasna waxbaa ka soo jiijiile. Askartii oo markay argagixisadii ku dhowaayeen xoogaa habacsanaani ka muuqatay miyaa jira? Maxaa qaldamay?
Ciidamadu iyagaa inooga waroon, iyagaa inaga xaal og, talisku ciidamadooda iyagaa inaga og. Innaga shacabka ah waxaynaan fahmi karin bay fahmayaan, waxaynaan ogeyn bay og yihiin, waxaynaan ka garanayn bay ka garanayaan. Qaad oo ah dilaaga ninka ragga ah, hagaasiyaha ninka ragga ah, asaagi kareebaha ninka ragga ah, sumcad dilaha ninka ragga ah, nolol dhaafiyaha ninka ragga ah, qaadka oo ah bay mamnuuceen. Anigu waxaan ka jeclaa dhammaan howlgalka Hillaac intuu socdaba in laga mamnuuco Boosaaso iyo aaggeeda iyo kulliba in laga mamnuuco. Ma jiro hal askari oo qaad dartii uga soo baxaya dhufays, ma jiro. Mana jiro hal askari oo qaad dartii u doonanaya, sababtoo ah ninka askariga ah oo Puntland qarannimadiisa iyo ciidannimadiisa baa kala weyn qaad. Mana aada inta badanna maba cunaan, halhalka cunaana bartaas ayaa cunaqabatayn lagu saaray. Waa iska garan kadhaa adiga laftigaagu. Waxani 11 cisho, 10 cisho oo go'an weeye. 10-kaa cisho hadday qadaan, 10 baa loogu dari, 20 baa loogu darayaa, 20-kaa 20 kale, bimacnaa saasuu ku dhaqaaqayaa. Waxaanse ka jeclaan lahaa in laga mamnuuco inuusan Boosaas ka soo degin, mid luguyna soo gelin, ciidamadu ay la dagaalamaan sida argagixisada oo kale, loo dhigto jidgooyo, kii la qabtana la gubo, ummadda horteeda lagu gubo. Ganacsatadii kolba waa loo sheegay qaadka lahaa, ma keeni kartaan baa layidhi. Taliska ciidanku ka soo baxay. Danta shacabka, danta ciidanka cidugama cidima garanaysa. Aabbaha reerka, aabbaha reerka carruurtiisa iyo wanaagooda iyo waxay ku fiican yihiin ciduna ugama waroona. Taliyayaasha ciidanku shacabkooda cid uga warooni ma jiraan, ciidamadooda cid uga xogogaalsani ma jiraan. Qaadkaa mamnuucidda ay mamnuuceen aad bay ugu mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa sida ay ugu damqanayaan taliska ciidanka. Day taliskii ciidanka howlgalka Hillaac baa waxay soo saareen qaadka 10-kaa beri waa mamnuuc. Madaxweyne ka daba hadlay ma aragteen? Wasiir warqada wiftaha soo tuuray ma aragteen? Taliye aysan khusayn oo soo hadlay, ilaa boqolaal taliyaa jooga meelaha soo hadlaya, miyaa aragteen? No, ma jiro. Mamnuuc waa mamnuuc, amar waa kala dambayn. Madaxweynuhu wuxuu ku cisaynayaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo jihaadka ay ku jiraan buu og yahay. Ciidanka lagama daba hadlaan, sharaf iyo karaamaa leedihiin, ku socda. Wuuna og yahay wanaagga dalka inay ka shaqaynayaan. Laakiin shalay maxaynu ka sheekaynayni? Shalay ciidamadii Caws Weyne lagu xasuuqayey, ciidamadii ugu dhowaa oo rabay inay soo aadaan oo soo dhaqaaqaan oo u gurmadaan oo ka fujiyaan, taliye aan khusayn baa la soo hadlay oo yidhi ma dhaqaaqi kartaan, hawsha bar baa ka haystaan, bartiina jooga. Ciidamadaa waa loo tegayaa. Kuwii kale iyagiina waa naloo yimi, ilaa inta la qabtay la bireeyey. Subxaan Allah. Hawshu marka haddii midna uu wax toosinayo, midna uu biraynayo, waa haysataa maanta Xasan, Madaxweyne Xasan, ciidamadii uu kala macnaha uu baabi'inayey oo islahaa gaasir yaysan awood ay ku inqilaabaan dalka yaysan yeelan. Wuxuu ka fikirayay haddii 5-tii sano oo Farmaajo haystay sida ciidamadu u dhismeen, dhalinyaro yaryar oo muwaadinimadu ku weyn tahay oo qabiil iyo qurun ka dhex tegey oo soo taagan bay ahaayeen. Haddii shan kale oo kale ay heli lahaayeen 5 sano oo dambe oo awooddooduna sidaa cunaqabataynta la qaado hub ay heli lahaayeen, tos bay waddanka ula wareegi lahaayeen, sida wiilka yarka ah oo muxuu ahaa ee haysta bahashii Burkina Faso oo kale bay u qabsan lahaayeen dhab. Hadday xataa waddanka qayb ka mida qabsadaan, waa finish bay noqon lahayd. Hadday Muqdisho iyo aaggeeda gacanta ku dhigaan, khalaas, oo la wareegaan oo madaxweyne militariga qabsado oo kuwii kaleeto oo luqluuqa lagu soo doortay la yidhahda yaaca, waxa ma hareenba.
Kulli waa la wada hoos imaan lahaaba. Marka wuxuu ka fekerayey inuu xilka sii haysto, isagu uu soo laabto oo bartiisaa joogo, Imaaraadka u tuugsi tago, mar Masar u tuugsi tago, mar nimaan waxba dhaamin wax ka doonto, marba inuu xoogaa juluqa helo, isaguna uu soo noqdo. Laakiin maanta beeshii caalamkuna waa ku soo jeensatay, xaaladduna waa adag tahay. Laakiin waxaan leenahay talada ay ciidamadu markay qaateen, dowladoodiina ku aamusan tahay oo ku fiirsanayso, tala wanaagsan baa qaadeen, keep going ay leedahay. Ilaahay Muqdishona saa ha ka dhigo. Hadda wax kale aan oran karnaa ma jirto. Muqdisho waa madaxii dalka Soomaaliya, waa muraayadii dalka, waa meeshii laga eegayey. Haddii bele ku hordamayso, haddee waxa weeye dalkii oo dhan caalamku indhaha meeshuu saarayaa waa halkaa. Diyaaradihii baa laga xiray caalamka oo dhan. Hadda khalaas, xaaladdu waa adag tahay. Raaligelin madaxweynuhu masaajidka meeshiisii yarayd uu taagnaa, hadalkii uu ka yidhi muxuu ahaa? Wasiirka u fadhiya Maraykanka baa ka hadlaya oo leh madaxweynuhu ulama jeedo Maraykanka, fadlan raalli ahaada, kama wadin. Allaha sahlo Soomaaliya. Ciidamada Puntland guulaysta, sharaf iyo karaamaan leedihiin. Taliska ciidanka warqaddaa ka soo baxdayna waa warqad xilligeedii soo baxday, waa warqad ku habboon. Waxaana rajaynayaa raggaa xiniyaha ay sheegteen 10-kaa cisho ay kaga cunaqabateeyeen halkaa deegaamada iyo dadkii halkaa suntaa cuni jiray iyo askartii sumoon jirtay oo sunta ku cuni jirtay, mid hurda la tagto iyo mid dhalalaaba iyo mid qaadkii goormuu imaanayaa ka fekeraba, haddiiba laga joojiyey go'aankaana ay u socday 10-kaa markay laqaan rabadaan 10 kalaa sii haraya, 10-ka kalena muuf baa la leeyahay, halkaa ha ku ekaato. Sheekadu halkaasay ku dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Ilaahay mahadiis weeye. Kadibna waxaan rajaynaynaa inay ciidamadu keligood mamnuucaanba iyadoon dowlad kale u imaan. Cajaa'ib hadday taasi dhacdo oo fusho, taliska ciidanka weeye waxa mamnuucay, dowladdii laysma gaarin. Taliska ciidanka hadduu mamnuuciddaasi ay socoto oo 10-ka dambena uu ku daro, halkaas 20 lagu laqo, la yidhaahda howlgalkan intuu socdo oo dhan Boosaasi aaggeeda waa ka mamnuuc. Innaa lilaahi wa guul iyo sharaf iyo waxa meeshaa ka dhici lahaa wax lama arag iyo lama maqal. Farxad baa dhici lahayd, farxad, jawguna waa isqabsan lahaa. Maaragteen timirta laga taagay hayweyada Garoowe, timirtaasoo kaleetaa Boosaasana laga taagi lahaa, shuushkuna waa bixi lahaa. Hay, insha Allahu waa rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.